Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyey Guddiga Maamulka Hay'adda Saadaasha Hawada Soomaaliya, Hinsharciyeedka Nidaamka Maaliyadda Kheyraadka Dhulka Hoostiisa, Hinsharciyeedka Xayiraadda iyo Dembiyada Dhaqaalaha, Habraaca Siyaasadda Diyaarinta Hinsharciyeedka iyo Hinsharciyeedka Rukhsadda Ganacsiga. Hinsharciyeedyadan iyo siyaasadaha la ansixiyey ayaa muhiim u ah hay'adaha dowladda, waxayna hagayaan habraacyada maareynta sharciyada iyo shaqooyinka, waxayna goluhu ku ansixiyeen wadar ogol, kuwaas oo ay soo gudbiyeen soona diyaariyeen wasiirada maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda iyo gaadiidka. Guddiga Maamulka Hay'adda Saadaasha Hawada Soomaaliya ayaa ka kooban 11 xubnood oo ah khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxayna qayb ka yihiin qorshaha dowladda ay ku xoojinayso dhismaha hay'adda duulista. Golaha Wasiirada ayaa si wadajira tacsi ugu diray ehelada lixdii sargaal ee lagu dilay duleedka Balambal, waxayna falkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado, iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxihii falkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno. Markii uu shirka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa si wada jira uga soo baxay tacsi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay u dirayaan saraakiishii lixdii sarkaal ee xalay ku geeriyooday ee lagu dilay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Balanballe. Ilaahay naxariistii janno ayaanu u weydiinaynaa. Waxay ahaayeen saraakiil loo tababaray difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxay ahaayeen haliyeeyo, waxay ahaayeen saraakiil u diyaarsanaa difaaca dalkooda. Ilaahay ha u naxariisto. Xukuumaddu wada jir ahaan waxay tacsi qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba ay halkan uga daraysaa tacsidaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo saraakiishaas. Waxaa kaloo ka soo baxay in lagu daba jiro dadkii falkaa fuliyey oo qaarkoodna la qabtay, qaarkoodna lagu daba jiro, lana horkeeni doono cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada waxaa kaloo ka soo baxay ansixinta hay-adda boardka ama guddida maamuleysa duulista iyo hawada Soomaaliyeed oo uu keenay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Wasiir Omar. Waxaa lagu ansixiyey si wada jira ayay golaha wasiirada ku ansixiyeen. Sidaana waxaa ku ansaxay guddidii ama boardkii maamulayey hawada dalka, gaar ahaan hay-adda duulista hawada. Shirka waxaa kaloo lagu ansixiyey xeerar iyo siyaasado. Kow waxaa ka mid ah, waxaa la ansixiyey sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey hindise sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha. Waxaa kaloo la ansixiyey habraaca siyaasadda diyaarinta hindise sharciyeedyada, qaabka loo diyaariyo sharciga la yidhaahdo legal drafting policy. Hindise sharciyeedkana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey galabta hindise sharciyeedka ruqsadda ganacsiga. Intaas ayaa lagu ansixiyey galabta shirkii golaha wasiirada. Waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.